Wadatashiga Qaran oo uu shir guddoomiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qabsoomay caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb 26-da iyo 27-da Agosto 2023. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankoodii toddobaad diiradda ku saaray ajandayaasha soo socda: dhammaystirka howlgallada dib u xoreynta deegaanada kooban ee weli ku harsan gacanta cadowga iyo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta iyo deegaanada lagu xoreyn doono howlgallada wejiga labaad, dib u heshiisiinta bulshada ku nool deegaanada laga xoreeyey khawaarijta. Bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu bogaadinayaa guulaha waaweyn ee ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka deegaanada ay ka gaareen dagaaladii u dambeeyey ee khawaarijta loogaga xoreeyey deegaano badan oo muhiim ah oo dhaca gobolka Galgaduud ee dowladda Galmudug. Golo wuxuu si weyn u bogaadinayaa kaalinta abaabul iyo hogaamineed ee madaxweynaha qaranka, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada heer ee lagu ciribtirayo khawaarijta. Si gaar ah, golo wuxuu bogaadinayaa kaalinta madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda Galmudug iyo shacabkeeda ka qaateen dhiirigelinta iyo gacansiinta ciidamada qalabka sida ee ku howlan baacsiga iyo ciribtirka khawaarijta. Qodobada shirka ka soo baxay. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa falanqeyn dheer kadib ku heshiiyey qodobada hoos ku xusan. Golo wuxuu adkeenayaa in dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ay si wadajir ah oo isku tashi leh u xaqiijiyaan amniga una xajistaan deegaanada la xoreeyey. Golo wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka khawaarijta, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee hay-adaha dalka. Golo wuxuu adkeenayaa in dalku uu ku jiro xaalad dagaal ayna waajib tahay inaan loo kala harin dadaalada dib u xoreynta dalka. Goluhu wuxuu go'aamiyey in la mideeyo qorshaha iyo hoggaanka howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, lana ballaariyo howlgallada dib u xoreynta, xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta. Goluhu wuxuu adkeenayaa ahmiyadda ay leedahay hanashada guulaha qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed ee laga gaaray dagaalka lagula jiro khawaarijta. Goluhu wuxuu farayaa hay-adaha heerarka kala duwan ee dowladda inay mideeyaan qorshayaasha, mashaariicda iyo adeegyada bulshada ee ay sida degdegta ah ugu baahan yihiin deegaanada laga xoreeyey khawaarijta, sida maamul u samaynta, amniga, caafimaadka, cadaaladda iyo waxbarashada. Goluhu wuxuu ka codsanayaa ganacsatada, hantileyda Soomaaliyeed iyo kuwa khayrka jecel inay ka qayb qaataan dadaalada dib u kabashada deegaanada la xoreeyey. Goluhu wuxuu ka codsanayaa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya inay kaalmo wax ku ool ah ka geystaan deegaanada laga xoreeyey khawaarijta si waafaqsan qorshaha xasilinta dowladda. U diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada. Goluhu wuxuu isla qaatay in si wadajir ah loo dardargeliyo diyaargarowga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ugu jiraan wejiga labaad ee dagaalka lagu xoreynayo deegaanada weli ku jira gacanta khawaarijta ee Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, galbeedka Webi Shabeelle. Goluhu wuxuu ku boorinayaa dhallinyarada iyo horjoogayaasha khawaarijta inay isku soo dhiibaan dowladda iyagoo ka faa'iideysanaya fursadda xeerka cafiska, kana talasulaan fikirka xagjirnimada. Dib u heshiisiin iyo nabadeyn bulsho. Goluhu wuxuu go'aamiyey in diyaargarowga dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed si colaadaha ay khawaarijta dhex dhigeen xal waara looga gaaro. Goluhu wuxuu farayaa hay-adaha heerarka kala duwan ee dowladda inay dardargeliyaan fulinta istaraatiijiyadda iyo qorshaha qaran ee dib u heshiisiinta, nabadeynta bulshada iyo ciribtirka xagjirnimada. Qodobo kale. Goluhu wuxuu adkeenayaa midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu si weyn uga walaacsan yahay colaadda ka taagan Sool, wuxuuna ugu baaqayaa labada dhinac inay isxakameeyaan kana fogaadaan tallaabooyin sii dheereyn kara colaadda. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa labada dhinacba inay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista. Goluhu wuxuu sidoo kale ku baaqayaa in si deg deg ah loogu gurmado dadka ku barakacay dagaalada Sool. Mahadcelin. Goluhu wuxuu mahadcelin ballaaran u jeedinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug oo si buuxda u martigeliyey shirka toddobaad ee wadatashiga qaran. Dhammaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.